Siyaasaddu waxay ku wanaagsan tahay in la soo barto. Haddaadan siyaasadda qalin iyo buug u qaadan oo aadan soo baran, waxaad noqonaysaa qof afkiisa iyo dhegtiisa aynan ismaqal. Laba arrimood baa lagu tilmaamaa qofka afkiisa iyo dhegtiisa aynan ismaqlayn: qof maskaxda ka xanuunsanaya ama qof aqoontiisu ay liidato, sida madaxweynaha talada haya Xasan Sheekh Maxamuud, oo wuxuu shalay diidanaa maanta kule waa sharci oo waa la qaadan karaa.
Xalay 9 saac habeennimo ciidamaha albaabada dadka qaarkiis u garaacayay oo inay guryaha kala baxaan oy soo xirxiraan la rabo. Goormaa dad 9 saac habeennimo albaabada inta loo garaaco guryahooda laga soo bixiyo la xirxiro? Goormaa dalkan goormay ku soo noqonaysa? Cawada 9 saac waa lagugu soo galaa guriga. Haddaad dagaashidna waa lagula dagaalaa, qaanuunku waa kula dagaalaa. Sarkaalaan ahay, siyaasiyaan ahay, madaxaan ahay, kanaan ahay, ma lihid.
Qodobka koowaad ee barnaamijka ayaan arrintaasi ku falanqayn doonaa hadduu Alla idmo. UK waxa ay soo gaarsiisay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fariin kulul oo ay kala mid tahay Midowga Yurub, Maraykanka, isla markaana ku saabsan siyaasadda madaxtooyada Villa Soomaaliya. Fariinta UK Xasan Sheekh Maxamuud ay gaarsiisay oo aad u xasaasi ah oo dhulgariir siyaasadeed madaxtooyada Villa Soomaaliya ku noqday, qodobka labaad ee barnaamijka ayaan ku falanqayn doonaa kuguna soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Baydhabo, ninkii Aadan Madoobe ahaa wuxuu kala garan la'yahay cid uu iska dhiciyo Al-Shabaab iyo Lafta Gareen. Waa laba culays oo Baydhabo ku soo kordhay. Waa qasab in xal loo helo labadaasi culays midkood. Shabaab waxaa uga daran Aadan Madoobe culayska uga imaanaya madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen oo awood ciidan Baydhabo looga soo saaray. Waxaa muuqata Koonfur Galbeed inay ku degi karto oo keliya in lala heshiiyo Cabdicasiis Lafta Gareen. Haddii lala heshiin, maxaa imaan karaa? Haddii lala heshiiyo, maxaa macquul noqon karaa? Sidee loola heshiin karayaa? Intaba barnaamijka ayaan ku falanqayn doonaa kuguna soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Intuu barnaamijku socdo, waqti wacan baan idin rajaynayaa. Soo dhawaada, ku soo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Haddii siyaasadda aadan soo baran, siyaasaddu waxay u baahan tahay inaad qalin iyo buug u qaadato, barato, kadib ayaad sheegan kartaa inaad tahay siyaasi. Haddii aadan soo baran oo nasiibku marku saamaxo ama Ilaahay uu kuu fududeeyood kursi hesho, cilladda ugu horraysa aqoon la'aantaadaa kuu keenaysa, sida afkaaga iyo dhegtaada inaysan ismaqan. Adoo qof dhanoo siyaasiya ama magaca siyaasadda sheeganaya ummadda Soomaaliyeed la hadashay, waa sharci darro tiri, waxaanoo kale dhaqankanoo kale lama qaadan karo aad tiri, haddii haddana ay dadku arkaan adigoo isla wixii aad shalay ka digaysay maanta ku dhaqmaya oo haddana ay kula saxan yihiin, laba arrimoodaa la isweydiinaya: qofka ma maskaxduu la'yahay mise jaahilnimaa u geenaysa? Madaxweyne Xasan Sheekh laba jeer ayuu nasiibku u saamaxay inuu madaxweyne ka noqdo Soomaaliya, laakiin isaga iyo siyaasad shaqo iskuma laha. Tusaale, wax kasta uu bilaabo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma dhammaystiro. Sabab? Aqoon la'aanta. Dagaal argagixisow qaaday, isagoo aan dhammaystirin ayuu fashil ku dhammaaday. Siyaasad ahaanuu maamul goboleedyo u weeraray, isagoo aan dhammaystirin buu kusoo fashilmay. Maanta waxaa la taagan yahay waa wixii shalay uu madaxweynuhu ku tilmaami jiray sharci darro aan la qaadan karin, inuu maanta u yaqaano sharci oo uu u yaqaano mid la qaadan karo oo weliba macquula. Habeen saq dhexe in muwaadin Soomaaliyeed la weeraro, dowladnimadu shaqo kuma laha. Qofka haddii dembi uu galay, dowladdu warqad bay u keenaysaa, waa loo yeerayaa, maalin cad baa lasoo qabanayaa hadduunan baxsad ahayn. Laakiin habeen saq dhexe ayaa gurigaaga laga soo dul degaya. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu diiday 2021. Hadda ayuu talada dalka qabtay. Markuu talada dalka qabtana wuxuu leeyahay habeenkii saq dhexe ayaa lagaa soo dul degaya. Ma shalow saxnaa mase maantuu saxan yahay?
Xalay 9 saac habeennimo ciidamaha albaabada dadka qaarkiis u garaacayay oo inay guryaha kala baxaan oy soo xirxiraan la rabo. Goormaa dad 9 saac habeennimo albaabada inta loo garaaco guryahooda laga soo bixiyo la xirxiro? Goormaa dalkan goormay ku soo noqonaysa? Cawada 9 saac waa lagugu soo galaa guriga.
Haddaad dagaashidna waa lagula dagaalaa, qaanuunku waa kula dagaalaa. Sarkaalaan ahay, siyaasiyaan ahay, madaxaan ahay, kanaan ahay, ma lihid.
Haddaad aragto qof afkiisa iyo dhegtiisa aynan ismaqlayn, labay mid tahay: inuu qofka maskixiyan fadhin iyo inuu yahay qof jaahila oo arrintan aan wax shaqaaba ku lahayn. Madaxweyne Xasan Sheekh labadaas mid buu yahay. Mid maaha, laba maaha, saddex maaha. Maanta muuqaaladii hore ee mucaaradka haddii dib loogu shido Madaxweyne Xasan Sheekh, uma baahna xitaa in lala doodo, isaga ayaa istooganaya. Qofka ugu wanaagsan oo Xasan Sheekh fariin u dira wuxuu yidhahdaa: "Madaxweyne, dib isku dhegayso. Annagu waxba ku dhihi maynee, adigu dib isku dhegayso." Madaxweynaha marka maanta waxaa hor yaalla: madaxweyne, dib isku dhegayso. Mucaarad afkaagaa kugu filan. Adaa isdiidaya, adaadan is oggolayn, adaa isdhabar jibinaya, isla adiga ayaa haddana isla saxa. Waa yaab iyo amakaag. Wixii ku soo kordha xaaladda dhegta iyo afka oo aanan ismaqal Madaxweyne Xasan Sheekh, barnaamijyada kale ayaan ku iftiimi doonaa, kuguna soo gudbi doonaa. Gaf iyo aflagaada madaxweyne igama aha, mana iga mudna, laakiin wixii uu sheegay inaan shido waa shaqadeeda. Dadku inay fahmaanaan jeclaa lahaa. Aniga madaxweynaha uma gafayo, ma caytamayo. Wixii uu isagu shalay sheegayaan shidayaa, waxa uu maanta sheegayaan ummadda u shidayaa. Dadku waa markhaati. Gafna meesha maba yaallaba. Madaxweyne, shalay saanaa tiri, maantana saanaa leedahay, adigu kaale iswaafaji. Ceeb maaha, waa dood furan oo aragti ahaan bulshadana laga rabo bal in ay milicsadaan. Waayahay, culays beesha caalamka ayaa sii kordhaya dhanka Villa Soomaaliya. Madaxweynaha muddo dhaafka ku jooga Villa Soomaaliya, dowladda UK waxay u keentay fariin ay kala mid tahay Midowga Yurub, oo ay kala mid tahay Maraykanka, oo ay kala mid tahay Midowga Africa. Maxay tahay? Wax dhaqaale ah oo Soomaaliya lagu bixinayo ma jiro haddaanan siyaasadda laga heshiin. Amniga ayaan lagu taakulaynayn Soomaaliya. Mushaaraadkiibaa meesha ka bixi doona, maxaa yeele kabkii dhaqaalaha waa zero. Cid wax ku bixinaysa dowladda Xasan Sheekh siinaysana ma jiro. Dowladda UK waxay leedahay: madaxweynuhu la imow doorasho wada ogol ah iyo siyaasad xasilan. Lama qaadan karo doorashooyinkan haddan oo dhoobka ah ee marna Baydhabo, marna Dhuusamareeb, oo annaga sidii carruurtii oo kale uu rabo inuu Xasan Sheekh najaha wareeriyo. Meel ay ka shaqaynayso ma jirto. Doorasho waa mid dhexda u taalla siyaasiyiinta. Haddii taa la waayo, Soomaaliya amnigeeda iyo kabkeeda dhaqaalaha faraha looga qaadaya. Waxaan arkaya Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, miskiinka marxuumka, oo dhahaya ee Soomaaliya isku filnaashay gaaraysaa, dhaqaalay samayn doontaa, waxayna noqon doontaa mid dunida aanan u baahan. Waa jeclaan lahaa wallahi, maxaa yeele waa dalkayga. Inta aan jeclahay Soomaaliya horumarsan inaan arko, in lamidaa waxaan necbanahay beenta. Ra'iisul Wasaare, dalku meesha uu marayo annaga waan u jeednaa. Haddii miskiin Xasan Sheekh qol ku xirtay aad tahay, annagu indhahaynaa furan, wax walbaan aragnaa. Dhaqdhaqaaqa siyaasadda dalka oo aan jihaysnayn, amnina ma jirayo, dhaqaalena ma jirayo. Siyaasaddoo la toosiyo waa amni yimaada, siyaasaddoo toosan waa amni iyo kala dambayn. Laakiin mar hadday siyaasaddu wareerto, amnina ma jirayo, kala dambaynna meeshay ka baxaysaa. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, Sheekh Aadan Madoobe, oo Xasan Sheekh uu qasab ku geeyey magaalada Baydhabo, laba culaysaa saaran. Ma Shabaabuu iska ilaaliyaa? Ma Lafta Gareenuu iska ilaaliyaa? Balaayaa qoorta loo geliyey. Xasan Sheekhna wuxuu taagan yahay: warniyow, aniga meeshaan ku geeyey, magaaladii aan kuu qabtay, hubkii qaranka ayaan kugu difaacay, Lafta Gareenan kaa eriyey, adigu meesha isku celi, adigu meesha isku celi oo Baydhabo isku difaac. Lafta Gareena uga daran Al-Shabaab markii loo fiiriyo maamulka Aadan Madoobe, maxaa yeele Lafta Gareena waa nin ay ka go'an tahay inuu magaalada qabsado, waana nin haysta shacbiyadda deegaanka, dadkaa jecel, dhallinyaradiibaa u kala dhuumanaya. Mushaaraadka ciidanka Lafta Gareen ayaa ka koreeya ama ka badan mushaaraadka ciidanka Aadan Madoobe ee maamulka Koonfur Galbeed. Sidee marka laysaga dhici karaa Lafta Gareen oo saamayn muddo ku dhow 10 sano Koonfur Galbeed ku leh? Xaaladdaa ku xun marka ninkii Aadan Madoobe ahaa. Xasan Sheekhna wax garaba uu ka sugaya ma jiro. Suurtagalna noqon mayso. Waxaan ka soo guurayaa Baydhabo, waxaan ku shaqaynayaa Baraawe. Xaaladda Baydhabo, xaalka Koonfur Galbeed, Qalqalka haysta Sheekh Aadan Madoobe waxaan intaba kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda oo aad halkan ka daawan doonto hadduu Alla idmo. Si kasta oo ay madaxtooyadu yeeshay, qaab walba oo ay Gaalkacyo uga abaabushay dagaal dhex mara Habar Gidir iyo Majeerteen, waxba waa shaqayn laayay. Madaxweyne Xasan Sheekh waa jaha wareeray. Fuustaa lasoo riixay madaxtooyadu ay leedahay deegaan Galmudug juqraafi ahaan ka tirsan buu Siciid Cabdullaahi Deni booqday. Waa daandaansi, lama aqbali karo. Dhalinyaro kacda oo sacada ama dhalinyaro Habar Gidira oo Gaalkacyo xabad ka rida waa la laayahay. Qof kastoo dhalinyaro ah oo ka soo jeeda Mudug waxa uu yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ogyahay. Waa nacaskee nacaska Xasan Sheekh dartii xabad u ridaya oo u barakicinaya walaalihii. Majeerteenna waa barteen Xasan Sheekh waxa uu yahay, Habar Gidir Sacadna way barteen Xasan Sheekh waxa uu yahay. Ilaa iyo hadda Mudug wax dagaala oo ka hirgalay oo Xasan Sheekh uu ku qanci karo ma muuqato. Balse waxaan sugnaaba waa natiijada iyo go'aanka ugu dambeeya ee Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xaaladda Mudug, bal haddii uu iska horkeeni karo Puntland iyo Galmudug. Wixii soo kordha xaaladda dhabta ah ee taagan siyaasadda Soomaaliya halkan ayaad kala socon kartaa. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo dunida aad ka joogtaan nabadgelyo.